Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa KNN. Maantana waxaan idiin haynaa dhankan
Waa ujeedaa sidan aniga naftirgeyga isla yaaba markaan isku arkay waxaan.
Kusoo dhawow Kulmiye, magacaada noogu bilow.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Jimcaale. Waxaan deganahay xaafadda degmada Boondheere. Waxaa isku arkay marka hore anigoo ilmo kaftamaya arkay oo jiirikaanka qaadqaadaya.
Waayahay.
Anigana markaas waxaa iri, waxaan anoo kaftan iga tahay, waxaan dhahay ilkaha ma ku qaadi karaa? Waxaan dhahay waxaas kaftan kaa tahay dhan. Anina waa imid marka barooyo ma ani waxay ahayd marka kaftan iga ahayd marka hore qaad markaa maagan oo ila fududaado geedka kor oo ila kax.
Waxaad ii sheegtaa marka inta waxyaabood ee aad samayn karto dadka kale badi aysan samayn karin maxay tahay aad isku aragtay adigu?
Waxaan isku arkay xujooyin kale oo dadka kale ay samayn karin.
Haye, maxaa ka mid ah?
Tusaale, lugteydaan qabanaa anoo istaagsan, dhegtaa qabanaa, lugta intaa gelina anoo istaagsan.
Waan gartay.
Iyo xujooyin kale, wejiga caadi saan tiraa, wejiga aa ku istaagayo.
Maxaad samaynaysaa?
Wejigeygaa ku istaaga, wejigeyga.
Waan gartay.
Aa lugaha kor u taagaya.
Lugaha kaligood Ka socodsiinaysa.
Aa. Aa baaskiil ka socodsiinaya.
Waan gartay.
Aa ku almitaya.
Adigoo lugahana madaxana dhulka.
Madaxaan dhulka ii yaalo oo lugaha kor taagan yihiin.
Waan gartay.
Waxyaabo kale, xujooyin kale waa jirtaa oo caadi kaftan.
Maxaad qaaday? Waxyaabaha aad qaaday weli maxaa ka mid ah?
Waxyaabo kale waxaa kamid ah jiirkaan biya inaan ilkeyga ku qaadan oo arkay.
Haye.
Ah.
Okay, jirgaan biyo waad qaaday, maxaad kaloo qaadi kartaa?
Waxyaabahan kalena oo jiirkaanka ka liito way fudud yihiin.
Fudud yihiin.
Way fudud yihiin, waa qaadi karaa.
Markii kugu horreysay markii aad isku aragtay inaad jirgaan qaadi kartid, lafahaagu jiljilcan yihiinoo hadba dhanka aad rabtid urgogi kartid, maxaa dareentay adigu?
Wax walba waxaan dareemay inay Ilaahay mucjisadiisa yihiin, inaan dadka ku cibro qaataan aan tuso aan ugu talagalay.
Haye.
Ee dadkana aan tuso igala qayb qaataan heybadda Ilaahay siistay ay ku cibro qaataan.
Yaa la nooshahay adigu?
Waxaan la noolahay hooyaday aa la noolahay.
Haye.
Iyo aabahay.
Sanadkii kugu horreeyey ee aad isku aragtay goormuu ahaa?
2018.
Haye.
Sanadkan oo hadda lasoo dhaafaa isku arkay.
Maxay ku yidhahdeen marka waalidiintaadii, asxaabtaadii, dadka kale aad la noolayd, mar haddii aad sidaan isku aragtay, maxay ku yidhahdeen?
Waa sii wadaa la waxaa waa fiican dadka tusaale dadka tus.
Haye.
Ha lagala qayb qaato.
Weli marka Kulmiye ka hor ma jirtaa meel aad la hadashay oo
Maya, maanta Kulmiye ayaa ugu horeysay, meeshii ugu horeysay aan kala qayb qaatay barnaamijkayga.
Oo aad bulshada
aan bulshadana wax uga tusay.
Waan gartay. Maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto adiga marka? Qof nooceed rabtaa inaad noqoto mustaqbalka? Xirfadaadu maxaad ka dhigi doontaa?
Heer sare inaan gaarsiiyaa jecelahay xirfadayda.
Maxaad xirfad ka dhiganaysaa marka?
Waxaan jecelahay meel weyn inaan furto oo karatayga dadka lagu baraya laguna alamtaysiinaya.
Markii dadku ay ku arkeen inaad mucjisooyinkan aad soo bandhigaysid, la yaabkan aad tustay ardaydii, asxaabtii kale aad ku aragtay ama aad tustayba, qofkii kugu yaab badnaa muxuu ku yidhaahday?
Wuxuu yidhi nin walba ilkaha makaa jabeen buu yidhi.
Yaa.
Ilkahaaga makaa jabeen buu yidhi.
Haye.
Sida maxaa kugu jira, bir maa kugu jirta camal, dad kale saas dhaheen.
Waan gartay.
Ninba wax buu yidhi, ninba wuxuu yidhi ilkaha marqo ku leedahay jimka ilkaha adaa lagugu imaan.
Haye.
Kuwa iska aaday saasa dhaheen.
Haye.
Kuwa waxay weydiiyeen saysaan ku naqa karnaa.
Haye.
Waxaan yidhi xagga alay ka imaadana waxaan.
Waan gartay. Adigoo hadda haddii lagu yidhahdo marka qofkii doonaya inuu sidaadoo kale noqdo, siduu ku noqon karaa?
Dadaal badan inuu sameeyo, wax kale, waxyaabo kale.
Tusaale ahaan qofkii raba inuu ilkaha wax ku qaado, sida u suurtageli kartaa?
Inuu xilliyadii alasaynimo markay tahay oo ilkaha ka alamtaysiiyo, tusaale ahaan saas camal oo dhaho. Macalinka u sheegay, macalinkii iskuulka.
Macalinka iskuulka.
Aan u sheegay.
Maxaad dhahday?
Waxaa yidhi waxyaabahaas isku arka u dhahay, ma samayn kartaa? Uu yidhi haa dhahay. Wuxuu isku dayay inuu soo bandhig ii dhaho oo igu sii dhiirigelishay. Macalinkaas waxaa la macalin Ajaari, ala Mukhtaar Ajaari.
Xaguu jooga marka iskuulkii?
Iskuulka Alhuda waaya. Markaa tagay wuxuu yidhi inaad qaado isku dayo dhahay, xafladda hadda dhiga rabnaa, xafladdaas kasoo bandhigo dhahay. Xafladda la dhigay, iyadaa kusoo bandhigay.
Waad qaaday marka?
Haa, waa qaaday.
Caagan waa 20 litir qaad, biyo ayaana ka buuxa sidaad aragteen markii aan soo buuxinaynay caagan. Haddana hortiinna ayaan ku furayaa caaggii. Ibraahim ayaana noo qaadi doona ilkihiisa.
Ayuu ku qaadi doonaa. Ila socda. Ibrahim, soo dhawow. Maxaad samayn kartaa? Dadka u sheeg marka hore.
Hadda waxaan rabaa inaan isku dayo inaan caaga qaadi karo, inaan dadka tuso.
Waaya.
Waxaana ku qaadaya ilkeygana ku qaadaya.
Subxaan Allah, waa yahay. Caaggii ayaad aragteen in uu wiilkiisa ku qaaday. Weliba dhanka gacmaha waad daawanaysaan oo wax kale dhaqdhaqaaq ah ma uusan ka samaynin. Mar kale noogu celi adigoo mahadsan. Dhankan haddii aad ku socon karto, halkan noo dhigi karto, waan soo dhawaynayaa. Yaa salaam, Ibraahim waa kaa. Waxaa inoo haray dhacdooyin kale oo cajiiba oo Alle subxaana wa tacaala u gaar yeelay Ibraahim. Waad daawan doontaan iyaduna. Oo waxaa ka mid ah, siduu horey idinkugu sheegayba, in lugtiisa uu soo qaado, dhegta dhanka ay ku taallo uu soo gaarsiiyo. Ibraahim waa yahay, caaggii waan qaadnay, dadkiina wayna daawadeen. Marka maxaa nooga xijin kartaa marka?
Waxaan ku xijinayaa inaan lugteyda soo qaado, aan dhegteyda soo gasho, anoo sidii u istaagsan.
Lugtaadaad soo qaadaysaa?
Anoo sidii u istaagsan aan dhegteyda gelinaya.
Dhegtaada aad gelinaysaa. Waaya.
Saan u qabanaa dhegteyda, gacanta intuu dhexdan gelinaya.
Ay ballantus dadkan u jeeso.
Hadda waa tanaa lugteeda, sidaa loo qaadaa, waa kanaa.
Waaya, hagaag. Weli dhacdooyinkii ama layaabkii uu soo bandhigayay walaalkeen Ibraahim ayaan barta kaga jirnaa. Markana sidaad aragtaan miis ayaan soo qaadanay, balse maxaan ku samayn rabnaa, Ibraahim?
Miiskan hadda waxaan rabaa inaan ku sameeyo exercise yar oo aan tusayo dadka bulshada aan bandhigayo.
Exercise dad badan baa laga yaabaa inaysan aqoon. Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa in aan madaxayga inta madaxa inta saaro.
Halkan.
Aan lugaha kor, haa, halkaan madaxayga saaraya, lugaha kor u taagaa, calaamintadaan ku sameynaya.
Natas, soo dhawow. Waan gartay.
Waa ujeedaa sidan.
Aye. Ibraahim waa daawateen in badan oo tii ugu dambaysay uu ku soo bandhigay isagoo halkan madaxiisa saaray, lugihiisana sare u qaaday, isla markaana sidii qof bashkileedkii wada ama baaskiil dhaqdhaqaajinaya. Ibraahim, Kulmiye waraysiga aad siisay kadib, dadka ugu dambayn maxaad leedahay, maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan horta waxaan Ilaahay mucjisadiisa waa, Ilaahay awoodiisa waa.
Waan gartay.
Anina waxaan aad ugu faraxsanahay warbaahinta Kulmiye inay anaan kala igala qayb qaataan, ay soo bandhigaan. Anina inaan wax soo bandhigo, waxaan soo bandhiga waa ku faraxsanahay, aad ugu faraxsanahay.
Waan gartay.
Haddaba dadka waxaan dhilayaa Soomaalida, nin walba awood uu leeyahay, awooddiisa inuu tijaabiyo oo isku dayo wax walba uu yaqaano.
Adiga marka ma jiraan isku dayo kale oo aad samaynayso iyo waxaad ku hanweyn tahay inaad
Waxyaabo kale inaan sameeyo oo isku dayo waa jecelahay inaan sameeyo waxyaabo badan.
Haddii lagu yidhaahdo ma ka mid noqonaysaa buugga lagu qoro dadka la yaabka dunida soo bandhiga?
Waa jecelahay sidaas inaan ka qayb qaato, inaan laygu daro buugga layaabka adduunka.
Kulmiyaa ka shaqayn doonta insha Allah. Waan kugu mahad celinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.